واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 148aad, kana mid ah Suurat Alacraaf. Waxaynu weli ku guda jirnaa, inoo sii taxnaana doona dhowr dersi, qisadii Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii. Nebiyullaahi Muusa iyo Fircoon waan ka soo gudubnay. Waxaan maraynaa Nebiyullaahi Muusa iyo qowmkiisii. Waxaynu soo aragnay darsigeennii hore Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam qoomkiisii markii uu xaqii u sheegay ee wax walba uu u bayaaniyey, in in fara badanoo iyaga ka mid ah loogu taag waayey xaqii, in loogu taag waayey. Ilaahay wuxuuba cabiruu leeyahay, iyaga keligood ma aha, cid kasta oo iskibrisa aayaadkayga nasiib kumale buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka xaqa u diida. Isla weynida iyo qabweynidu asbaabta qofka inuu nuurka iimaanku qalbigiisa inuu galo ka celisa ayay ka mid tahay. Marka Ilahay wuxuuna yidhi, yacni aayaadkayga nasiib kuma leh kuwa iswaaweynaynaya dhulka dhexdiisa jid la'aan, xaq la'aan, kibir aan raad lahayn, qiimi lahayn, xaq aanay u lahayn, aanay awoodin. Kuwa iswaaweynaysiinaya Ilaahay aayaadkiisa ma intifaacsadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku daray weliba haddii si kasta aayaadka loo tuso oo loo tusaaleeyo inay rumeeyaan lama arko. Haddii ay si kasta u arkaan dariiqa hanuunka iyo xaqa inay ka dhigtaan yacni jid la maro lama arko. Sida kale, wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, haddayse arkaan jidka lunsanaanta iyo habowga iyo xaqdarrada iyo luniinka, kaasay raacayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay wuxuu idhi, ku kastoo aayaadkayga beeniya aakhirana aan rumaysnayn, Ilaahay xaggiisa waxba uma tirsana. Kol haddaanu aakhirana rumaysnayn, Ilaahayna rumaysnayn, aayaadka Qur-aankana uu dafiro, aakhira waxba ma tirsanayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu aayaadkaa inoo tilmaamay oo ka dambaysay Nebiyullaahi Muusa markii la soo siiyey kitaabkii ka bacdi, Muuse kitaabkii Towraad buu soo xambaaray. Darsigeennan caawana maxay ka warramay? Qisadaynu si yaroo fudud u tilmaamay, waynu iska dulmari doonaa lafdiga aayaadka, ku raagi mayno. Kol haddaanay axkaam lahayn oonay axkaami ku jirin, qiso uun ay tahay, waan iftiiminaynaa, deetana waan iska dulmaraynaa insha Allahu tacaala. Si guud aan u tilmaamno, Nebiyullaahi Muuse halkii markuu jooguu Rabbi baa u yeedhay. Waa inagii soo aragnay yeedhniinkii Rabbi inuu ajiibay, halkaa inuu wax jeclaystuu hiloobay inuu Ilaahay arko, wixii ku dhacay waynu arkaynay. Nebiyullaahi Muuse waxaa la soo siiyey kitaabkii Towraad. Ilaahay markuu kitaabkii Towraad u dhiibay ayaa la yidhi, Muusow, raggii aad ka timid dabadaa waxay sameeyeen miyaad ogtay? Yaa Rabbi, maxay sameeyeen? Dibi baabay caabudeen. Nebiyullaahi Muusa wuu cadhooday.
Laakiin sida axaadiistuba tilmaamayso, cadhadii uu cadhooday, cadho intuu falaadooday xadka ka baxday oo uu miyir daboolmay may noqon. Waxaanuu yihi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Nebiyullaahi Muuse markuu ka warramayey, Nebi Muuse Ilaahay wuu u warramay isagoo warkii qabuu soo laabmay. Laakiin Nebiyullaahi Muuse markuu soo gaadhay qoomkiisii oo dibi caabudaya ee uu arkay iyagii oo ku dul wareegaya, uu indhaha ka qaaday, intuu Nebiyullaahi Muuse muraaro dilaacay ou cadho iyo xanaaq iyo falaadu ismadax maray ayuu wax kala garan waayey. Eg cadhada markay kaa fara badato, haddee farahay ka bixi, wax walba waad kala garan waaye. Waxaa laga yaabaa amba wixii kugu xil lahaay oo dhan ba inaad xilkiiba ilowdidba. Adiga arkay dee nin baa intuu wax walba sameeyo ayuu wax walba derderaya, cid inuu ixtiraamo, xurmeeyo, ka xishooda ahayd, wixii oo dhan buu isku wada laaqaya. Goor dambuu soo ambabaraayo, markaasuu leeyahay way iga cadhaysiiyeen. Ku isaguna iimaanle baa jira innaga ka mid ahoo masaajidka intuu ka baxay hadda wuu tukanayo, nin iimaanlaad moodaysay, in yar kabacdun buu yar cadhoono diintuuba caayay buu adiga arkay de. War maxaa kugu dhacay? Way iga cadhaysiiyeen. Oo haddaad cadhootana diintii miyaad ka baxaysaa? Eeg, waa dhibaatada dadka haysata wey. Cadhadu waa waali nooc ka mid ah. Qofku markuu cadhoodo waa wax Ilaahay laga magan galaa. Cadhadu waa dhib. Nebiyullaahi Muuse laakiin markuu arkay dibigii oo la caabudayo hunda laga dul hayo, wuu ishayn kari waayo. Horta kitaabkii Towraad ee intii horeba uu soo siday looxyadii ayuu cadho dhulka ku sii daayey. Cadhadu waa khatar. Kitaabkii mudnaa markii hore loo warramay, kitaabkii muu tuurin. Markuu arkay qoomkii oo dibigii ku wareegaya ayuu intuu ismadax maray ayuu dhulka ku sii daayey. Kitaabkii Towraadba wuu iloobayba. Oo waa maxay? Labada gacmood ee dadkii ka xakameeyey ee ka xidhay, maxaa gacmihiisa xidhay? Kutubtu haye baa xidhay, soo maaha? Kutubtii intuu dhulka ku sii daadiyey buu gacmihii dadka ula tegey. Marka marna tolkii buu isku qaaday, marna Saamiri buu isku qaaday, marna Haaruun buu isku qaaday, marna dibigii la caabudayuu isku qaaday. Kolba dhinac buu Nebiyullaahi Muuse u riday, kolba dhinac buu u booday. Cadho kitaabkiiba dhulkuu dhigay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi xadiiskii, yarxamu allaahu Muusa buu nebigu yihi, Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, laysa almucaayinu kalmukhbiri buu nebigu yihi. Ninka wax u jeedaa ka loo warramay oo kale ma aha. Nebi Muuse markii hore waa loo warramay, warkii markii la siiyey dee kitaabkii uu iska sidan karayey, laakiin markuu indhaha ka qaaday isla mid maa. Waxayaan laysa alkhabaru kalmucaayin, ninka arkaya ninka loo warramay isku mid maaha. Waxaad arkaysay imanka haddaad halkan u jeedi, haddii lagu idhaahdo waa nin baa ilmo yar masaajidka dhexdiisun gawda ka saaray, waad yar cadhoonoo xarunta tawr xunxusaa u gelaya, laakiin ilmi yaraa kolba derbi la dhacayu gawda ku haya haddaad aragtid ka warran, la mid ma aha. Qofku waxaanu arkaya la mid maa. Nebi Muuse markuu arkayba wuu cadhooday buu nebigu yihi, Ilaahay u naxariisto, wuu daadiyey kutubtii, wuxuu isku sii daayey horta kolba mid. Saamiri buu weeraray horta, me Nebi Haaruun buu isku sii daayey. Haaruunna laba gubuu ka weynaa Muuse. Haaruun buu qabsaday. Muxuu qabtay? Garhkii iyo gafuurkuu isku qabtay, garhkii iyo gafuurka intan buu ka buuxsaday, suu soo qabtay. Markaasuu soo jiiday. Waxaagan baktiga miyaanan ku odhan maxaad ka dhex qabanaysay? Ma dee canaan iyo dagaal buu ku qaaday. Nebiyullaahi Haaruun markuu arkay Muuse haddaynaanu miyirba lahayn oo cadhadii ay madax martay, ayaa wuxuu yihi, yabna alum, hooyaday wiilkii ay dhashay. Eeg, hooyadu waa naxariista iyo xagga kama dambaysta la yskugu ururo weeye. Hooyadu waa waxa dadka midaysa weeye, xagga naxariista iyo dabacsanaanta le aabba looma yeedhin. Wuxuu uhi yabna alum, hadday isku hooyiyo aabbaba way ahaayeen, laakiin waa beerlaxawsi weeye. Wuxuu idhi kay hooyana wada dhashayow, kii aanu naas daayey wey, kii aanu naas daayey hooyana wada dhashayow. Wuxuu idhi idhegayso ayuu leeyay, idhegayso. Oo maxaan kugu dhegaystaa? Wuxuu idhi walaalkayow, horta waa marka koowaade laa nimankani way ijilicsanay, yani way ii quudhsadeen, way i tabar yaraysteen, dad la'aan bay igu hubsadeen, dhinac bay iga wada mareen. Laba, waxaabay sigeenba inay igaga gooyaan haddaan war daaya daayadhon wacdigii ku badiyey, inay idilaan baabay sheegeen. Ee annagoo raggan ishiifnay oon waxbaba isku hambayn, raggii markay arkaan adigoo haddana ijiijiidaya, War cadowga ha igu farax gelin buuhi walaalkay, weliba cadowguna way igu qosli doonaan, balkii sidaan anagu sidii u gallay bal sida kana u gala eeg ayay odhan doonaan. Yaani cadowga ha igu farax gelin ee walaalkay iga joogsa buuri Nabiyullaahi Muuse. Markaasuu intuu miirkii u soo noqday ayuu kula kacay haddana mar siduu Qur-aanku tilmaamayo Saamiri bui, war maxaad keentay? Markaasuu wuxuu leeyahay Saamiri maba waa inkaar qabe farsamo yaqaan oo dhib badan. Wuxuu leeyahay basurtu waxa Ilaahay i tusay waxaan Ilaahay dadkaba tusinun buuri. Markaa wax adigu aad sheegtay baan anigu arko, dadkii anigaa u nuuray waxay caabudaan baan u sameeyey buuri. Waa Saamiri. Markaasaa Saamiri buu haddana dagaal ku qaaday. Haddana qoomkii buuhi, war idinku inkaar qabooyin miyaad sugi kari weydeen intaan idiin soo laabmayo? Markaasuu haddana dibigii buu yihi, ma waxaan baad caabudeen? Uu leeyahay shida oo guba oo baabi'iya. Kolkuu neefsaday, ilaan markay cadhadu kaa badato, markaad cadhadaas yar neefsatid waad neefsataa soo maha? Markaad yani ciil baxdidde, ila marba mid buu weeraray, kan buu caayay, kan buu weeraray, kan buu gacan u qaaday, kan buu jiijiiday. Markay cadhadii ay furfurantuu miyirsaday siduu Qur-aanku ka warramayo, markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu rabbi rabbigayow ikfir lii, Ilah horta aniga ii dhaaf buuri. Waxaan dhacdhac iga dhacay een kolo mid aan iga mudnayn isku qaadeen isku taareen kolo mid la dul koray, horta Ilaahow iga dhaaf buuri. Ilan waa qalad, cadhadii baa iga seed calaysay, kitaabkii baan dhulka ku sii daayey, horta rabbow aniga ii dhaaf, walaalkayna u dhaafo, kuwa waxaan samaynayay buu dhex joogay, isagana waxa weeyaan boorkii iyo dee dhibtii baa iyana isna uu la wadaagay. Ilaahow u dembi dhaaf isagana, Ilaahow naxariistaadana na wadageli, wa anta arxam araaximiin. Uu miirsaday, kitaabkiisii Towraad ayuu dib u qaatay, kitaabkii Towraad ayuu dib u qaatay. Marka aayaadkani waxay ka warramayaan arrintaabay ka warramayaan, qisada intaa ayay ka warramayaan. Wuu cadhooday, cadhadii waxa uu sameeyey maxay sababtu ku timid? Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa nimankii Bani Israa'iil, saynu innaguba in badan Qur-aanka ku aragnay aynaynu ku arki doonno. Waxa dhacay nimankii Bani Israa'iil habeenkii ay qaxayeen horteed yar aroos bay lahaayeen. Arooskii baa waxay Bani Israa'iil waxay soo ay ka dee rag la addoonsado oo la gumaysto oo aan dadnimoba loo oggolayn bay ahayn inay faraacinadu iska leedahay. Markay aroos iyo xaflada leeyihiin, iyagu dahab iyo waxba toona may haysane, nin walba ninkan qibdiga ee fircooniga ee u dhow ayuu intuu u tago odhan jiray, walba waxoogan ku yar xaragoodo dahab yar iyo ergisii, oo markaasay odhan jireen dumarku de dumarka kale. Dumarkii baa dumar dahab soo ergisiiyey, saqdii dhexaa la yidhi imanka guuragala, ilan looma sii sheegin, imanka guuragala la yidhi oo kaca. Saq dhexaa la kiciyey. Nebi Muuse la yidhi addoommahayga guuro geli, saqdii dhexun buuhi ina kacasha. Way dhaqaaqeen. Dahabkii dambe miyay odhan karaan dadkii ilaa waar hoyga hoo dahabkii waan qaxayaa, hoo waan baxsanayaa, miyay odhanayaan? Waaba kuwa laga baxsanayaba waa iyaga soo maaha. Dahabkii bay iska qaateen. Dahabkii markay xaggii ula tallaabeen ee Nebi Muusena uu socday ee uu ka tego Haaruun kaga sii tegey, unbuu inkaar qaba Saamiri la ydhaa, Muuse Saamiri, unbaa u fakiray oo wuxuu yidhi uun sidee wax laynooga aqbaliba, xoolo tuugaan haysanaayo, dahabkii iyo wixii aan dadkii ka soo qaadanay soo ergisanay saynu u haysani, ma waxan baa guryaheenna ooli? Waa nin walaba iska keen buu ihi, xulluyigii iyo dahabkii iyo wixii quruxdii iyo mariinkii aad soo qaadato o dhan ba wada keen. Qaba wax meel baa loogu soo shubay. Inkaar qaba farsamo yaqaan u ahaayo wuu dhalaaliyey intuu shiday, waa la gubayaa buuri soo maha, wuu dhalaaliyey sidii dibigii oo kale sawir ah buu u sameeyey, u farsameeyey. Nimanka faraacidana niman dhib badan bay ahayn, sida wax loo sameeyo xariifiin bay ahayn. Dibigu sidiisii buu u sameeyey, dibigiioo dhexdana markaas waxa weeye ka xordan oo suurad dee timsaal iyo sawir weeye, sidii dibigaa buu dhiso markaa dhexda ka xordan. Ilaahayna wuu ku itixaamo, dabayshu markay xaggaa ka soo gasho unbuu xaggan kalena ka foodhiyaa uun, sidii cidii dibigoo kale unbuuba sameeyeyba. Ilaan adiga arkay qodaxdaba markay xaggan ka gasho dabayshu ku dhacdo foodhi baa ka baxda soomaa kaymaha dhexdooda, ninkii baadiye baa garanaye. Waxa weeye markaa xataa adigu waa jiingadaha magaalada markaad maraysa dabayl weyne dhacayso, cambuushi iyo markay daloosho engegto, inta ay qoyatay waxba markaa ay engegtay foodhi, waxaad arkaysaa markaad sidaa u eegtay jiingadahan buu adiga arkaysa markay dabayl dhacaysa qab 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 qab, adiga arkay waxa shaqa dhacaya.
Dibigii markay dabaysha saa u mashay unbuu qayliyey, cibaa ka soo baxday. Wuxuu kaa Ilaahayna oo kaa reemay, dee wuu hadlay. Oo Nebi Muusena wuu qaldamoo, Ilaahay buu xaggaa u doono, wuu garan waayey. War waa kan buuhe, ku dul wareega. Raggii intii oo dhan Nebi Muuse la soo dabaashay, ee dhibtii aad ogeyd uu la soo maray, ee wixii oo aayada arkayey, ee wixii Fircoon ku dhacay ee qabsaday oo dhan u jeeday, raggii rah iyo injir iyo duufaan iyo maxaanku dhahay ul iyo gacan caddaata, wixii aayad iyo mucjiso soo arkay, bad dilaacda, wixii oo dhanba bik bay ka dhigeenba, way iskaga tegeen oo dibigii bay ku dul meeraysteen. Nebi Haaruun si kastuu ugu caqli celiyo wuu u taag waayey. Dee Nebi Muusaa soo laabay. Markaa aayaadka intaabay ka warramayaan. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay subxaana: waatakhada waxa uu yeeshay qowmu Muusa, Muuse qoomkiisii iyo tolkii waxay yeesheen, min bacdihi, Nebi Muuse dabadii, min xulliyihim, dahabkoodii xaragadee lagu mariimanayey, cijlan, dibi bay ka yeesheen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Dibigaasoo jasadan jidh ah, jidh ee waxaa leeyahay jasad iyo ruux baa jirta. Ruuxdu waa nafta, jasadkuna waa qalfoofkan sare, kaarasooriga wey, kaarasooriga wey. Baabuurka markuu sidaas iskaga yaallo, xarkahan iyo waxay marka iskaga mooteerka iyo waxan iyo waxba rim uu dhaqaaqaya, soo maha? Waxna waa karasooriga iyo qalfoofkii un. Marka Ilahay wuxuu tusaya waxani wax nool inaanu ahayne qalfoofun bu ahaa, qalfoof. Marka waa jasadan jidh. Markaa jidh lagama wado, waxaa laga wadaa jurmi buu ahaa, qalfoof, qalfoof wey. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waatakhada waxay yeesheen qowmu Muusa, Muuse tolkii, min bacdi Nebi Muuse dabadii intii uu buurtii tegey, min xulliyihim, dahabkoodii waxay ka yeesheen cijlan dibi, cijlan dibi ay caabudaan, kaasoo jasadan yacni ah qalfoof jidh ah, lahu kaasoo u sugnaatay khuwaarun ci buu leeyay Rabbi subxaana wa tacaala, kaasoo lahu ay u ahaatay khuwaarun ci ayaa u ahaatay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waar markay kaa foodhiyayey dabayshu xagga kale ka baxday ay caabudayaan, alam yarow, miyaanay arkayn, annahu isagu laa yukallimuhum inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim inaanu u tilmaamayn, sabiila, waddana inaanu u tilmaamayn. Alam yarow, maxaa bay u caabudi? Waxna si Ilaahayow, inaanu laba hadlayn miyaanay u jeedin? Xataa meelna inaanu u tilmaamayn miyaanay u jeedin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam yarow, miyaanay arkayn, annahu isagu laa yukallimuhum inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim inaanu u tilmaamayn oonu ku hagayn, sabiilan, jid iyo dowtoona buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkaa maxaa ku yaalla? Miim, miim baa ku yaalla, soo maha? Miim yaroo saa u jiifa. Waqfigaa la iska ilaaliya, waxa dhaha waqfu laazim. Waxaa waajibku waa inaad ku joogsatid halkaa markaad Qur-aanka akhriyaysid. Ma bannaan inay tahay walaa yahdiihim sabiilan ittakhaduu inaad tirahayd, ma bannaano. Micnaha isbedelayaba, micnihii baa wax kala noqonayo on Ilaahay ugu talagelinba. Had iyo jeer marka Qur-aanka akhriyayn waxaad ku joogsanaysaa walaa yahdiihim sabiila. Marka waxaad bilaabi ittakhaduuh. Rabbi wuxuu leeyahy ittakhaduuhu waxay yeesheen dibigaabay Ilaah ka dhigteen, wa kaanuu waxaanay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ittakhaduuhu waxay ka yeesheen ilaah, wa kaanuu waxaanay ahaadeen foolxumadaa ay sameeyeen awgeed daalimiin, kuwa daalimiina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii way caabudeen. Walamaa markii suqida la riday fii aydiihim, gacmahoodii markii loo riday, wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay baadiyoobeen, qaaluu waxay idhahdeen. Waa markii Muuse uu u yimid ee uu xaqii u sheegay ee uu u iftiimiyey, ee dibigiiba la gubay, ee badda lagu saydhiyey, ee wixiiba ay xaqiiqo ogaadeen, markaasaa fartay dhexda ka qaninay. Innaga waxaan nahnaa eg af Carabiga walamaa suqida fii aydiihim, innaga waxaan nahnaa fartuu dhexda ka qaninay. Waa maxay fartuu dhexda ka qaninay? Ciil iyo tiiraanyo iyo murug iyo muraaro dilaaca ayuu faraha dhexda ka qaninay. Farta ayaa afka la gashadaa, soo maha? Marka halkana af Carabiga waa siduun walamaa suqida fii aydiihim, markay farta dhexda ka qaniineen wey, gacmaha markay dhexda ka qaniineen faraha.
Marka waxa le af carabigu waxa weyan walamaa markii suqida la riday fii aydiihim gacmahooda marka loo riday, amba suqida lagu riday fii aydiihim gacmahoodii markii lagu riday, yacni markii ay muraaro dilaac iyo ciil farta dhexda ka qaniineen, wara'ow ay arkeenna annahum ayagu qad dalluu inay baadiyoobeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaah baan ku dhaaranee, lain haddii lam yarxamnaa uuna noo naxariisan rabbunaa rabbigayo oo wayakfir lanaa uuna noo dhaafin, lanakuunanna ahaane oo ahaane min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Waxay ictiraafteen dembigood bay ictiraafteen. Nimanka Bani Israa'iil niman dhib badan bay ahaayeen, inkaar bay ku dhacayeen, haddana way soo gurya laabanayeen, soo toobad keenayeen. Dibigii markay caabudeen ee Nebi Muuse uu yimid ee uu baraarujiyey, way baraarugeen oo Ilaahay bay u qayshadeen oo gacmahay u taageen oo way toobad keeneen. Meesha waxaa ku jirta xikmad weyn baa ku jirta oo layna baraya. War waxaa lagu barayaa dembi weyniba ma jira maca tawba. Haddaad Ilaahay u toobad keentid ood u soo gurya laabatid, dembigu intuu doonaba ha leegaada, Ilahay uu kaa dhaafa. Dembi yarna ma jira maca alisraar. Haddaad iska sii wado, maxaa ka micnaa tiraado ku sii haysiduuna, dembi yaryaraysi ma leh. Ololka intaa leega muxuu ka shidmaa? Ololku wuxuu ka shidmaa waa xansas yar iyo qoryo yaryar iyo qufuj yar iyo wax laysku soo ururiyey baa bul caws yar iyo ayaa olol intee leeg sameeyey, oog sameeyey. Marka haddaba laa israara, laa saqiirata maca alisraar, dembi yaryaraysiba malaba. Buuraha intaa leeg waa qururux la raseeyey un oo la isku geegeeyey. Marka haddaba halka waxaa lagu tusayaa, addoon baa tahay, haddii aad gaftid Ilaahay inaad u guryo laabatood u toobadkeentid, Ilaahay inaad iskaga oohaysid, Ilahay inaad gacmaha hoos dhigatid. Wixii oo dhan bay sameeyeen, way kufeen, way kaceen, way kufeen, haddana way kufeen, waa kuwan kacayeele. Rabbow, intay farta dhexda ka qaniineen tollay, way isciilkaambiyeen. Walamaa suqida fii aydiihim, markii gacmahooda loo riday, markay isciilkaambiyeen ay farta dhexda ka qaniineen, ay garteen inay gafeen, waxay idhahdeen, Rabbow, haddaanad noo dembi dhaafin besba wey, waan halaagsamaynaa. Ilaahay bay u gurya laabmeen. Marka addoon yahow, gef kasta ood geshid, Rabbi baad leedahay kafuuroo dhaafid badan ee Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo laaban. Ha isweydiin intuu leegaa, Ilaahay waxba lama aha, wuu kaa dhaafi, wuu kaa dhaafi. Waxaad qiyaastaa Waxshi, Waxshi ninkii la odhanayay Xamsuu dilay. Markaasaa eeg, ma Waxshi baad ka liidataa? Dembigii aad gashay xasanaad ku bedel, qudwaha kuu noqday ku dayo. Nebi ma ahayne bashar adigoo kale u ahaa. Waxshi Xamsuu dilay. Maalintuu Xamse dilay wuu tirtirfanayey, xorriyad buu ku helay de. Laakiin markuu islaamay wuxuu gartay inuu dembi weyn sameeyey. Wuxuu arkay nebigii oon wejigaba siin karayn, ciil buu markaa meel la fadhiyey. Wuxuu yidhi markaa wuu fakiray, wuxuu had iyo jeer ku welwalayuu lahaa, dembigan aad gashay Ilaahay markuu aad tiraa Ilaah waan tukaday, waan soomay, waan salaaday, Xamsana unbuu Ilaahay ku odhan doona. Maxaad Waxshiga ku eeg badiilka waa inaad beddelkiina la timaadid. Toobadii maxay keeni? Dee inaad camalkaagii wanaajisid, inaad hagaagtid. Taa un baa dhibtay buuri Waxshi. Maalinta dambuu fakiro, Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheegtay ayuu siduu Xamse ugu dhuuntay buu ugu dhuuntay, waa Waxsh ibnu Xarbi. Markaasuu ninkii Musaylame nebinimo sheeganayey ayuu waranka ku hubsaday. Markaasuu yidhi, haddaba imaka haakaa buuri. Markuu dilay maxaa dhacaa? U farxay. War adigii awal murugaystaay, maxaa farxaddani maxay tahay? Wuxuu yidhi, Ilaahay markuu idhaha Xamse mee oo rabba Musaylimana waan dilay baa odhan doona. Yani kafadii eg, wuxuu leeyahay kafadii baa ismiisaamaysa. Ilaahay markuu kiiskan igu qaado Musaylamo yidhaahdo, markuu yidhahdo Xamse, anna waxaan leeyahay rabbow Musaylamana kii nebinimada sheegtayna waan dilay. Markaa waa maxaa la odhan jiray, waa mutacaadil baartuu soo mahayn, waa isku mid, waa isku dhig wey, isku tuur, saasoo kale. Eeg, waa inaad toobad keentid, laakiin toobadii waa inaad xasano samaysid. Nimankani maxay leeyihin markaa? Baleeg, waxay idhahdeen, haddaanad noo dembi dhaafin ood noo naxariisan, khaasiriin baan noqonaynaa. Ee horta Ilaahw noo dhaaf. Safxad jadiidaa la bilaabaya. Cumar iyo saxaabadaad garanaysid, adigu maad gaal baad adigu sana miyaad soo caabuday? Miyaad gaalada difaacday diintooda? Miyaad u soo dagaalantay? Maya. Adoo aan shahaadanayn baad isgaranaysaa weli wardigiiyo tusbaxu baanu kaa dheerayn.
Deed Ilaahay u soo toobadkeenoo camalka dambe hagaaji. Khaalid bin Waliid imisuu qaba, Xamse, yani raggan oo dhan imise nin bay qabeen. Uxud yaa jabiyey mu'miniintoo nebiga booraan ku riday oo meel kasta ku riday? Raggii ku riday baa wada islaama. Waxay ku tusaysaa markaa camalka tooba inaad waxaynu ka faa'iidaysanaynaa toobadu inay muhiim tahay. Dembigu intuu doono ha leegaado, Ilahay u toobad keeno. Dibi bay caabudeen, Ilaahay bay u toobad keeneen. Rabbi wuxuu leeyay: walamaa markii rajaca uu soo laamay Muusaa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisii markuu u soo laabmay, qadbaana, isagoo cadhaysan, asifan, murugoonaya, qaala wuxuu idhi: bi'sa, waxaa xumaaday, maa kiibaa wax ugu xumi badnaaday, khalaftumuunii, aad ila gadaal marteen, aad ila weydaarateen, aad dabaday samaysteen, min bacdii, aniga dabaday. Acajiltum, war miyaad ka degdegteen, amra rabbikum, amarkii Rabbigiin een idinku maqnaa oo kitaabkii Towraada miyaad ka degdegteenoo ma dibi baad caabudeen? Walamaa markii rajaca uu soo laamay Muusa, nebi Muuse, ilaa qowmihi, qowmkiisii markuu u soo laamay, qadbaana, isagoo cadhaysan, asifan, murugoonaya, qarxaya, falaadoonaya, muraaro dilaacayo, qaala wuxuu uhi: bi'sa maa, bi'sa, waxaa xumaaday, maa kiibaa wax ugu foolxumo weyn, khalaftumuunii, aad ila weydaarateen, aad ila gadaal marteen, aad dabaday samayseen, min bacdi, aniga dabaday. Acajiltum, maad ka degdegteen, amra rabbikum, arrinkii Rabbigiin miyaad ka degdegteen oo diintii aan iyo kitaabkii Towraadeen idiin soo siday maad sugi weydeen? Wa alqaa, sidaa buu eego, waaba cibaadaysanayaanba. Wa alqaa, wuxuu tuuray, alalwaaxa, looxyadii ay ku qornayd Towraad ayuu tuuray ee loo soo dhiibayba. Wa alqaa, wuxuu rideeyuu tuuru dhulka ku sii daayey, waa cadho awgeed, warba iskuma hayo, alalwaaxa, looxyadii. Wa akhada, wuxuu qabtay haddana, ileen looxan baaba walaalkii ka hayee oo gacmihiisaa buuxay, soo maaha? Gacmuhu mayn bannaanayn. Si uu walaalkii u jiidjiido ou raggan gacmo ula tago, looxyadiibuu tuura horta. Markaasaa wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisii buu qabtay, timaha ayuu qabtay. Bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa ayuu qabtay, yajuruu, xaaluu jiidaayo, ow ilayhi, xaggiisa u jiidayo. Nacasyow, waar adiguna, buu leeyahy, adiguna ma waxaan baad dhex fadhiday? Wixii aan kugu dardaaray mee? Dardaarankii aan ku idhi mee? Markaasuu leey: walaalkayow, waan u sheegay, waan u digey. Qur-aankan ku arki doonaa. Waxaan ka baqay oo maxaad ka dhex qabanaysay? Waxaan ka baqay inaad tiraahid faraqta bayna bani Israa'iil, Bani Israa'iil baa adaa kala diray inaad tiraahid ayaan ka baqo, waan iska sii dhex joogay uun. Intaana wacdiga waan ku waday uun. Markaasaa waxa uu leeyahay yajuruu ilay, isagoo xaggiisa u jiidaya. Qaala wuxuu idhi Haaruun, waa walaalkii. Qaala wuxuu idhi Haaruun: ibna alumma, hooyaday wiilkay dhashayow, ina hooyadayow, ina habartayow, wiilkii ay hooyaday dhashayow, walaalkayow. Qaal waa beerlaxawsi weeye. Qaala wuxuu uhi: ibna alumma, hooyaday wiilkii ay dhashayow, ina alqawma, qoomkani, raggani, istadcafuunii, way i quudhsadeen oo i tabar yaraysteen oo i daciifsadeen, waxba igamay soo qaadin. Istadcafuunii, way i quudhsadeen oo i yaraysteen. Wakaaduu, waxay sigeenna, markaan waanadii ku badiyey ee idhi ka jooga, yaqtuluunanii, inay dilaan. Wakaaduu, waxay sigeenay u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Ee walaalkayow, raggii shalow leen aan ishaysanay een diinta darteed isku haynay, falaa tushmit biya, haygu farax gelin, alacdaa, cadowga. Falaa tushmit, haygu farax gelin, biya, aniga, alacdaa, cadowga, oo yaanay cadowgaygu igu farxin jiijiidkaad i jiijiidaysa. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin oo ha igu tirin, maca alqawmi aldaalimiin, qoomkan daalimiintaee gardaran ha igu tirin. Halkan muxuu aayaddu ay tilmaamaysaa? Waxa uu tilmaamay laba arrinoo muhiima. Arrinka koowaad waa cadhada. Innagu inaynu wax kala soo baxno da aayaadka, cadhadu dhibtay leedahay baan arkayna. Arrinka labaadna waa cadowga oo laysku farxo. Waa nin walaalkaaya Oo maalin wax si ka noqdeen inaad maalintaa un ku faraxdo tiraa baga weligiiba baga weligiiba saasuu ahaa, inaad markaa un shaqo ka dhigatidba. Waar ninku walaalkaa markuu dhacuu jilco ha ku farxin baa lagu leeyahay, cadowgiisa ha ku farxin. Ilan cadowgiisa way ku farxeen ninkii ay sayeen, ninkaa inta la jiijiidayin ku farxayaa soo maha. Eg labada arrinba aayaddu way inoo diiday. Axaadiistii nebiga balan nimaamno. Cadhadu maxay tahy? Cadhada mid waa mid maxmuuda, waa mid ammaanan. Cadhada midna waa mid madmuumo xun wey. Cadhada mid way ammaanan tahoo Ilaahay dartii inaad u cadhootid waa lagaa rabaa. Qofka macsi samaynaya, qofka munkar samaynaya, qofka diinta halaagaya, qofka yacni waxun samaynaya, inaad cadhootaa lagaaga baahanya tahay. Waa cadhada la jecelya wey. Nebigu markaasuu cadhoon jiray marka Ilaahay diinkiisa lagu xadgudbo, wuu cadhoon jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyadoo diinta la caayayo oo nebiga la caayayo inaad iska dhex fadhidid, reer hebel marka la taabtana aad tira ayaa reer hebel soo hadal qaaday. Bal ka warran innaga, bal car waa kaase reer qura ku cay dariiqa kuma dhacaysa, laakiin diintana waa lagu caaya, nebigana waa lagu caaya, waan iska wada dhex daawanaynaa. Bal reerka ugu tiro yaree la sheegay, bal tirada Soomaalida markay iskiciyeen meesha isku tiriyeen garan mayne, ka ugu tiro yar bal mar car ku dhac reerkooda inaad reerkaa caydid, dariiqaad ku caydid kuma dhacaysid. Maxaad fulaya oo la baqaysa? Rag baa joogood ka baqaysa hadda oo Ilaahay iyo nebiga iyo diinka iyo dad raggoodii mae iyagana raggii difaacanayay me ee ninkaba la boodi lahaa laflaf u qaadi lahaa ma jiraan, ma jiraan. Markaasaa waxla-aan cidla-aan baa lagu ogaaday soo ma waa saa. Waxaa la doonayaa cadhada la ammaanani Ilaahay dartii in loo cadhoodo wey. Markaasaa la leeyahy ninka munkar arka falyugayir biyadi, gacan waxa kaga qabto, haddaanu karayn af waxa kaga qabto, haddaanu karaynna qalbiga una ka naco, meesha ayaanu fadhiin. Cadhada xumina waa maxay? Cadhaduna waa cadhada kale oo dhan. Cadhadaan Ilaahay dartii loo cadhoon looma baano taa. Cadhadu qofka way miyir tirtaa, heer bay gaadha ay baabi'iso. Markaasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, eg asbaabta cadhada keenta iyo asbaab lagu daweeyaa keena. Asbaabtan had iyo jeer cadhada keenaysa dhibta badan leh waa asbaab dhib ah. Waxyaala badan baa keeni kara, kibir baa keeni kara, dood baa keeni karta, mayane waxaad rabtay ood weyday baa keeni karaa. Asbaabteedu waa iska fara badanta, laakiin waa inaad cilaajkeedi iyo dawadeediina waa inay jirto. Kolba hadday asbaabtii jirto, cilaajkiina waa inuu jiro, dawadii jiro. Innagu cilaajkaan u baahanay, cilaajku muxuu yihi? Asbaabtii iyo cilaajkii markaan sheegayna labadaba waa iska jiraan. Asbaabna way leedahay, cilaajna way leedahay. Markaa balaan eegno, waad cadhootayba. Markaad cadhootay maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, axaadiista waxaa ku soo arooray haddaa adigiioo taagan aada cadhootid, idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'im buu nebigu, midkiin hadduu cadhoodo isagiioo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Xaaladaadii waa inaad beddeshid, wax kulaylkaa iyo karkaad dejinaysaa. Marka adoo cadhaysan baad is aragtay, intaanay baasha faraha ka bixin, inaad wax kale oo dembiyaba gelin, inaad qaladaad kale ku dhicin, horta haddaad taagantay fadhiiso. Fain dahaba canhu, hadduu sidaa cadhadii kaga tagta fa ahlan wasahlan, wailaa falyadajic buu nebigu. Haddii uu sidaa ay kaga tegi weydo, dhinaca dhulka ha dhigo, ha jiifsan. Eg nebigu waa kiniin buu ku liqsiinaya, kiniinkii cadhada liq baa lagu leeyahy. Waad cadhootay soo maaha? Kiniinkii degdeg u liq intaanay wax kaa dhicin, intaanay sida Nebi Muuse aanaad looxa tuurin, inaad kitaabka ku durdurin, inaad islaanta furin, inaad carruurta, inaad dhagaroobin, inaad balaayo kala sa ila waxba ka dambeeya cadhadii miyir ma lihin. Cadhadii markay kugu dhacdo haddaad taagantay fadhiisaa lagu. Haddii ay fadhigii ay dhici weydo markaas oy kaa baabi'i weydo, dhinaca isku jiifi. Eeg waa kiniin buu ku liqsiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, way kaa baaba'aysa. Xaaladan bedel. Waxaa kale oo ka mid ah, ilaa cadhadu waa shaydaan soo maha? Waimaa yansiqannakum min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Hadduu shaydaanku idin gujiyo gujin ood cadhootaan, Ilaahay ka magan galaa layidhi. Nebigu wuxuu arkay laba nin oo iscaayaya oo isku kululaaday oo xididadani ay kareen, margiyadaa soo baxay. Markuu qofku cadhoodo margiyadaa soo baxa, way xumbaynayaanba.
Markaasaa weli wuxuu ku leeyahy may kriis buu leeyahay ilaa uu ku dhaco. Waxaasaan idhahdaa khuraafaadka la iska dhaadhicina soo war shaydaan baa ninka ku raran, shaydaan baa ku raran ninka, qur-aan ku aqriyo, biyo ku sayri. Nebigu wuxuu yihi labadaa nin ee xididadu kareen ee mergiyadu kareen, waxaan ogahay buu nebigu yihi kelmad yaroo hadday yidhaahdaan waxaasba ay ka tegayaan, xabad kiniinoo hadday liqaan waxaanba la waayayo dhabi. Kelmaddu waa maxay yaa rasuulallah? Ha yidhaahdaan buu yihi acuudu billaahi min ashaytaan, ilaahow shaydaan baan kaa magan galnay hadday yidhaahdaan waxaasba uu ka tegi buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee dawada waxaa ka mid ah haddaad cadhootid acuudu billahi min ashaydaan dhe, shaydaan ilaahay ka magan gal, ilaahay isku dhiib, xaggaa u carar. Cadhadu waa halis wey. Nin baa nebiga u yimi, wuxu uhi yaa rasuula Allah, anu waxaan kaaga baahnay maanta dardaaran, dardaaran kama dambaysa isii, halkay diintu ugu macdahay maanta igu dardaaran, halkay badbaadadayduba ku jirto. Nebigu muxuu yihi? Halkuu uga soo daaray halkii ugu darrayde laa taqdab buu nebigu. Abu Hurayra xadiiska warinaya, ha cadhoon. Ninka wuxuu yihi rasuul Allah, taa waan aqbalay, tu kale iigu dar, halka u daran ii tilmaam. Nebigu wuxuu laa taqdab, ha cadhoon. Mar labaad kiniinka liq, ha cadhoon. Wuu soo lamaa dar, wuu ku soo celiyey laa taqdab. Nebigu wuxuu ku celiyey ha cadhoon, waa loo dhaafi waayo. Itixaanku wuxuu ka dhacayaa cadhada. Mid miskiina miyaad aragoo markaasu intuu marka hore wax derderay, uu cadhadii islaantii ku furay, uu wax walba sameeyey, ayuu marka dambe wadaad buu naf moodayaa. Intuu u yimaaduu leeya wadaadow, islaantii baan furay anigoo cadhaysane, qiil ma leeyahay? Hadda waana cadhaysnaa. Oo nin islaan miyuu furaaba isagoona cadhaysnan horta? Isagoona cadhoon ma furi ma laha horta? Waa maya, soo maha? Dee waa tii unbaad samaysay un, waar furiddaa waad furtay silaadi. Markaa gurigii bay kaa dumin, wax kastay kaa dumin. Markaasaa weliba mid ku dhergi maaya dalqade, laba iga tay oo saddex ba iga tay, oo hadduu doono uu iswada raacin, oo iyadii waxba ay wada dhaafto kuley weligeed saasuu hadlaya. Cadhadu waa khatar wey, waa cudur, waa cudur. Nebiguna wuxuu nagu dardaaray ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon. Dawadeedana kuwaasa ka mid a shaydaanka la yska naaro. Kaa horta cadhadu waa halistaa, la iska ilaaliyo. Cadhadu waa dhib. Nebiguna wuxuu na leeyahay ha cadhoon. Maxaad samaysaa? Bini aadmi baa tahay, hadday kula gudboonaato xaaladda bedel. Middaada nebigu wuxuu xadiisiisa ka mid ahayd cadhadu shaydaan bay ka timaadaa, shaydaanna khuliqa min naar buu ihi, dab baa laga abuuray, dabkana waxaa ka adagoo baktiya biyaha baktiya. Nebigu wuxuu uhi weysaysa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waad cadhantay soo maaha? Weysayso, weysadaaba cadhadaba baktiin doontaba. Waxaana waa shaydaan, yani waxaan kugu raranee ku wadaa waimaa yanziqannaka min ashaydaani nasgun wey, shaydaan baa ku gugujinaye e weysayso, cadhadu way kaa tegi doontaa. Marka halkan waxaa layna barayaa cadhadu waa khatar. Waa kaa Nebi Muuse kitaabkii uxaye buu garan waayo, dhulkuu ku sii daayey, dhulkuu ku sii daayey. Nebi dhan oo ambiyada ka mid a ayaa xabad qur-aana qaniinto, markaasuu gubay qur-aantii oo dhan. Waa ti lagu canaantay la ma ummad dhan oo tasbiixsanaysaad xabad ku qaniintay u gubaysaa baa layidhi, lagagama tegin. Waa dhib inteeda leeg. Marka cadhadu waa khatar, ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo halkan ka faa'iidaysanaynaa, yacni waxa weeye qofka in markuu dhibi ku dhacdo lagu farxo ma bannaano, cadowgiisa in lagu farxiyana ma bannaano. Nin walaalkaaya maalinta ka jiifto u ducee uunoo ha ku farxin, ha ku farxin, waa dhib wey. Ninka cadowgiisu inay ku farxaan waxyaalaha khatarta ilaahay laga magan gala wey. Adiguba garade, waa adiga arkay de, qayrkay baad ii jebisay iyo waxyaala dhibay nagu haysa, waa sanab soo maaha? Qayrkay baad ii jebisay iyo waad i bahdishay iyo maxabaad ugu samay, waxaan lagu leeyahy waaba tanba. Waar qofka bini aadmiga hadday wax si ka yar noqdaan u ducee iyo astur iyo maro saar iyo u hagoog iyo horta qofka maxaad rabtaa? Badbaadadiisaad rabtaa mise dhibtiisaad rabtaa? Dee adigu dadkaba dhib laguma odhan, naxariis baa lagaa doonaya. Markaa qofka marada saar oo weligaa qofka cadowgiisa ha ku farax gelin. Markaa eeg ducooyinkii nabigeenna uu ku ducaysan jiray, ducada ugu ducooyinka ugu badan waxaa ka mid ahayd allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Bal u fiirso, afar kelmadood waa ducooyinka ugu badanoo nebigu ku ducaysan jiray. Allaahuma allahayow inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min jahdi albalaa, balada mashaqada iyo dhibta iyo rafaadka iyo silicaan kaa magangeli.
Wa daraki shaqaa, inay ila haleesho ayaan darro, nasiib xumo ayaa kaa magangeli. Wa daraki shaqa, ayaan darri iyo silic inuu ila kulmo, yacni inuu xadhigba yani waxa weeyaan inay waxbaba ii tolmi waayaan oy balaayo un ii daba socotaan kaa magangeli. Wa suu'i alqadaa, Ilaahow qadar fool xun, wax xunood ii qadartay, geeri, faqri, caydh, silic, cudur, yacni suu'i alqadaa, qada fool xun, wax xun inaad ii qadartaan Ilaahw kaa magangeli. Iyo waxaan kaa magangeli waxa inuu Ilaahay yani aakhiradaada xumeeyo oo adduunyadaada xumeeyo ayaad Ilahay ka magangeli. Waxaa la meel joogtaa wa shamaatati alacdaa, cadowga Ilaahow inaad igu farxisid ayaan kaa magangelaya. Cadowgaygu inay igu farxaan oo iquudhsadaan ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Waa ducooyinkii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddaba halkan waxa uu ihi yabna um, qaala wuxuu ihi ibna umma, hooyaday wiilkii ay dhashayow, ina alqawma tolkay raggani istadcafuunii, way iquudhsadeen oo i dullaysteen, wakaaduu waxay siiyeen yaqtuluunanii inay dilaan, falaa tushmit biya, haygu farax gelin alacdaa cadowga, adoo ijiijiidaya markay arkaan waa igu qosli. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin maca alqawmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah mid la jira, kuwa dibiga caabuday hayga dhigin oo kuwa haygala mid dhigin. Qaala wuxuu nebi Muuse, rabbi yaa rabbi, Allah i abuurtay Ilaahow, ikfir lii, Ilaahow aniga ii dhaaf dembigayga, waliakhii walaalkayna u dembi dhaaf, wa adkhilna, Ilaahow na geli fii raxmatika naxariistaada, wa anta adigu arxamu raaximiin, inta naxariista ka ugu naxariista badan baa tahay ee Rabbow noo naxariiso. Ilahay waxa uu leeyahay ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga kuwa yeeshee ilaah ka dhigtay, ilan labaa loo kala baxay, qolana way iska diideen, qolana way caabudeen. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga sayanaaluhum waxaa gaadhi oo ku dhici qadabun cadho min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wadillatun silic fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda ay silcaan. Wakadaalika sidaa ayaanu najsi u abaalmarin almuftariin, kuwa Ilaahay ku been abuurtoo dhan. Qof kastoo Ilaahay ku been abuurta oo waxaan istaahilin in la caabudo waa la caabudi yidhaahda, sidaa baanu u geli buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo maxaa ku dhicin? Ibnulkasiir waxa uu leeyahy Ilaahay markuu leeyahay qadabun min rabbihim baa ku dhici, qadabkani waa maxay? Ilaahay cadhadiisaa ku dhacdo, toobadoodii baa la adkeeyey. Waxaa la yidhi ma doonaysaa inaad toobad keentaan? Haa. Toobadiinnu waxa weeyaan isdila, isdila, seefaha isku qaato, gawda iska saara. Kii dibiga caabuday iyo kii aan caabudin, kii aan caabudin ha dila kii dibiga caabuday. Gam markay intay iska dileen baa la yidhi bes. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday taas. Dullinimaduna waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa adduunyada intay nool yihiin o dhan dulli buu Ilaahay duldhigay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibiga ilaah ka dhigtay sayanaaluhum waxaa gaadhi oo ku dhici qadabun cadho min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wadillatun silic iyo saxariir ayaa ku dhici fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada dhexdeeda. Wakadalika sidaa baanu najsii u abaalmarin almuftariin, kuwa been abuurashada badan. Waaladiina kuwii camiluu falay, oo yaa Rabbi hadday toobad keenaana, waaladiina kuwa camiluu falay alsayi'aati xumaanyaalka, suma deedna taabuu toobad keenay min bacdihaa intaa ay wax kharribeen dabadeed, wa aamanuu allana rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa intaa dabadeed lagafuurun alla u dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu dhaafaya addoonku hadduu soo guryo laabmo, uu toobad keeno, Ilahay toobaduu ka aqbali. Rabbi wuxuu leey walamaa markii sakata uu ka xasilay can Muusa nebi Muuse alqadabu, cadhadii markay ka xasishay, markuu neefsaday, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa looxyadii, kutubtii marka hore uu cadhadii iyo falaadkii iyo xanaaqii uu daadiyey ayuu markii dambe dhulka ka qaaday, ilan wuu qaboobay. Aduba markaad miirsata baad wax walba iska hagaajisaa, wixii aad ku durdurisay eed marka dambe hagaajisaa.
Walamaa markii sakata uu ka xasilay can Muusa, Nebi Muuse, alqadabu, cadhadii markay ka xasishay ay ka baaba'day, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa, looxyadii Towraad. Wa fii nuskhatiha, qoraalkeedana waxaa ku yaalay, hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis, liladiina kuwii ay u tahay hum ayaguba lirabbihim Rabbigood dartii yarhabuuna baqaaye. Wa fii nuskhatiha, dhigaalkeeda waxaa ku yaalay, waxaa ku qornaa hudan hanuun waraxmatun iyo naxariis inay u tahay liladiina kuwii hum ayaguba lirabbihim Rabbigood yarhabuun ka baqayay buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muusa markuu arkay qoomkiisii buu yihi: "Waarba rag soo xula." Raggaa buu doonayaa intuu xaggii geeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inay toobadkeen weydiist, ay dembi dhaaf weydiistaan. Nimankii uu kaxeeyo 70 bal waxay dhigeen aayaadka dambaynu ku arkay in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, allah wasalaam warjamaca. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalam cala sayidina.